Dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aad Aadamow hagrateen raacdadoodu adkaato oo laynoogu raadsho ilays. Maantay taagan tahay oo maanta waxay taagan tahay in
Xogayaha biyaha iyo batroolka xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Cabdisalaam Basbaas, ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, wuxuuna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu guddi isku dhaf ah oo soo xalisa arrinta Laascaanood u saaro. Wuxuuna sheegay in xisbiga mucaaradka UCID aanu la qabin xukuumadda qaabka u wajahayso xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood.
arrintaasi ma aha arrin aanu la qabno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi ma aha arrin ay xisbiyada mucaaridka ahi guud ahaantood ay la og yihiin ama ay ku og yihiin dhibaatada halkaa taalla. Waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badanla waa maxay waxa looga qabto arrinta Laascaanood. Waxay u baahan tahay tala qaran ee uma baahna, waxay u baahan tahay wax aqoon ee uma baahna afar wasiir oo aan matalaad dhaba ka haysanin deegaanadoodii iyo degmadii iyo gobolkii ay ka soo jeedeen ee magaalada Laascaanood. Reer Laascaanood maanta waxay marayaan xaaladii aynu maraynay. Runta markaynu isku sheegno, haddii aynu nahay beesha dhexe ama beesha Isaaq, haddii aynu nahay, xaaladii aynu maraynay sanadii 1988-kii ayay maanta marayaan reer Laascaanood. Waxay taagan tahay ka kacay ka kacay hayay ka kacay ka kacay ayay taagan tahay maanta. Reer Laascaanood waxay marayaan oo ay taagan yihiin halkii uu sheegay Allaha u naxariistee abwaankeenii weynaa ee Gaariye ee uu lahaa: dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aad Aadamow hagrateen raacdadoodu adkaato oo laynoogu raadsho ilays. Maantay taagan tahay oo maanta waxay taagan tahay in Jamhuuriyaddii Somaliland ee 2007-dii awooddeeda la wareegtay gobolka Laascaanood ee ka talinaysay muddadaa dheer ee aynu ognahay in maanta dibadda ay ka taagan tahay oo ay baryayso dadkii deegaanada lahaa ee ka soo jeeday, kadib markii waajibaadkii xukuumadda saarnaa ee amniga xukuumaddu ay iyadu ay gudan weyday. Allah u raxmadee Abwaan Gadhlana waa kii lahaa, Abwaan Ibraahim Gadhlana waa kii lahaa: geela maalinkii raac, maqribkiiyo habeenkana aan kugu agmaale, hamagaabin caanaha, hamagaabin caanaha maaraysa kugu yidhi, sii mililiciisagana waxa kaaga magac roon macaluusha gaajada haba laga masoobee adigoo malkaha rida, ayuu Abwaan Ibraahim Gadhlana Allah u naxariiste uu lahaa. Kolkaa maanta waxay taagan yihiin oo ku celinayaa mar labaad xaaladda aynu taagnayn 1988-kii dadweynaha gobolka Sool ka soo jeeda. Waxa aan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka anigu afkiisa ku hadlaya aan tala soo jeedin iyo baaq xisbi aan labadaba u diraynaa dadweynaha soo socda. Waxaanu kow ka bilaabaynaa xisbiga UCID. Wuxuu ku baaqayaa oo ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid: madaxweyne, madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Waxaanu kugu baaqaynaa in gobolkaa Sool loo sameeyo oo loo magacaabo guddi qaran oo noqota badbaado qaran. Guddidaasi waxay ka koobnaan doontaa dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanteed, oo ay ugu horeyso golaha guurtada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu haysta mandate-ka ugu weyn ee xagga amniga marka ay noqoto haysta ayaanu doonaynaa. Oo kow golaha guurtida ayay noqon doontaa guddidaasi, golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo xildhibaanadii lasoo doortay ee Somaliland ee baarlamaanka, axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horeeyaan labada xisbi mucaarid ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo xisbiga Wadani. Sidoo kale golaha wasiirada laftarkoodana in waxaa lagaga soo daro. Weliba waxaan odhan lahaa, mudane madaxweyne, golaha wasiirada markaad guddidaa usoo magacaabayso ha loo badiyo beelaha darafyada galbeed ee ay ka mid yihiin gobolada Salal iyo Awdal, gobolada Salal iyo Awdal. Sidoo kale culimaa udiinka, salaadiinta iyo bulshada rayidka iyagana qaybaha laga siiyo guddidaasi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, meel laga madaxweyne, madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirtee, inay noqoto badbaado qaran oo badbaadisa gobolkii Sool iyo magaaladii Laasacaanood oo dhibaatada ka taagan ay tahay waa maxay midaan loo dulqaadan karin. Qodobka labaad ee aan doonayo iyagana halkan inaan uga baaqa waxa weeyaan oo aan doonayaa inaan halkan ambaaq xujo iyo halxidhaalo aan uga diro rag Aanu saaxiib nahay, siyaasadda ku saaxiib nahay, waqti badan aanu soo naqaanay, oo ah ragga haldoorka ee ka soo jeeda deegaanada gobolada Sool iyo Laasacaanood, oo uu ugu horeeyo saaxiibkay Cabdirasaaq Ataash. Cabdirasaaq Ataash gobolkaa wuxuu ka doonayey cod weyn, gobolkaa wuxuu ka doonayey waa deegaankuu ka soo jeeday. Haddana maalin keliya isagoo u hadlaya iyo isagoo ka hadlaya midna toona lama arage. Taasina way ga xujiya. Waxaan leeyahay saaxiib, badbaadada qaran ee gobolka Sool uu u baahan yahay ka qayb qaado. Isagana waxaan halkan baaq uga dirayaa saaxiibkay ex wasiir Saleebaan Ciise Xagla Toosiyo, isagana leeyahay mar haddii aad tahay labeentii gobolka ka soo jeeday, adiguna baaqaa badbaadinta qaran ee gobolka Sool ka qayb qaado. Halkaasi waa xuje iyo halxidhaalo aan iyagana siiyey labeentii ka soo jeeday deegaanada gobolada Sool iyo Laasacaanood.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.